Baarlamaanka Puntland ayaa maalmahan ka doodayay xeerka lagu hagayo guddiga doorashooyinka Puntland, kaasoo ay dejisay xukuumaddii hore ee Puntland, balse baarlamankani wax kabedel ku sameeyeen islamarkaana kusoo kordhiyeen qodobo cusub, halka kuwo kale ay ka saareen. Doodan oo soo socotay muddo 3 cisho ah ayaa qodobadii baarlamanku ka saareen waxaa ka mid ahayd wasaaradda dastuurka Puntland oo ku qornayd ka mid ahaanshaha guddiga doorashooyinka, waxaana xeerkani ku shaqayn doona laba guddi oo kale ah guddiga kumeelgaarka iyo guddiga rasmiga ee doorashooyinka Puntland. Dooda baarlamanka kadib ayaa saxaafadda waxaa kula hadlay xarunta golaha wakiilada Puntland guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire, isagoona sheegay in xeerkani uu yahay mid ay samaysay xukuumaddii hore, balse ay iyagu wax kabedel ku sameeyeen.
Sax weeye, baarlamaanku wuxuu ka doodayey afartii beri oo hadda u dambeysay wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland. Sidaan horey ula socoteenna, Puntland doorashaa la isku dayey, xisbiyaa la sameeyey. Doorashadaa iyo hawshii 2013-kii Puntland shaqooyin la qabtay ayaa jira, xeerar baa la sameeyey, shuruuc bay lahayd. Haddii doorashadii la ogaa inay socon weyday sidii la rabay aan u socon, hadda shuruucdii iyo xafiisyadii iyo wixii la ansixiyey oo sharciga ahaa waa oolaayeen. Maadaama dowladdii hore cabashooyinkii lagu joojiyey doorashada ka mid ahayd in wakhtigu ciriiri yahay oo dowladdu sanadkii u dambeeyey oo kordhiska ahaa dastuurka shantii sano sanad ku kordhay, waxaa hadda xukuumaddaanu ay soo gudbisay si arrintaa iyadoo laga cararayo talo badan in xilli fiican oo jaanis leh oo wakhti leh xafiiskaas la diyaariyo guddiga doorashooyinka si 2018-ka Puntland ay uga dhacdo doorasho xor ah oo qof kasta muwaadini uu u dhiibto codkiisa. Hadda waxaa la marayaa bishii 12aad, dowladdanu waa sanad jirsanaysa haddii Alla idmo. 4 sano iyadoo harsan tahay in la magacaabo ayaa la rabaa. Taladaas waxaa marka wax ka beddel xukuumaddu ku soo samaysay xeerkii jiray oo horey looga shaqeeyey oo ahaa xeerka doorashooyinka Puntland, xeelka guddiga doorashooyinka Puntland.
Docda kale, Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa ku ammaanay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Doctor Faroole waxqabadkii muhiimka ah ee u qabatay bulshada reer Puntland.
Annaga horta xukuumaddu ayaa noo soo gudbisaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waa mahadsan yahay, wax fiican oo la taaban karo buu qabtay. Haddaynu wax qabtana waxaa garanaysaa waxbaa laga bedelayaa. Xeer hadda la abaabulaya maaha, waa xeer jiray oo xukuumaddu ansixisay oo baarlamaan hore soo ansixiyey oo sharci ahaa. Wax ka bedel xeerarka lagu sameeyaan, wuxuun baa laga bedelay. Hadduu 21 ahaa, kan waxaan u malanay 24, 25 buu noqonayaa, 25 buu noqonayaa saan filayo hahay.
Si kastaba, xeerkan ayaa waxaa ku shaqayn doonaa guddiga kumeelgaarka iyo guddiga rasmiga ee doorashooyinka Puntland, waxaana guddiga kumeelgaarka ah uu ka kooban yahay 9 xubnood oo 5 ka mid ah uu soo magacaabi doono madaxweynaha Puntland, halka afarta kale ay soo xulayaan mudanayaasha baarlamaanka Puntland, waxaana shaqadoodu tahay dhismaha golayaasha deegaanka iyo habaynta urur siyaasadeedyada Puntland. Waxaana xeerkani ansixintiisa ku soo beegmaya xilli Puntland ay ku taamaysay higsashada nidaamka xisbiyada badan. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, wararka Garowe Online, magaalada Garowe.